Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax la yidhaahdo for loop, ama waa for, ha for aa lahaa, laakiin for loop. Mid kalena waan ka hadlaynaa oo la yidhaahdo while loop. Labadaasaan ka hadlaynaa maanta. So for example camal, kaba soo qaad waxaa rabtaa, waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa inaad qortid number one ilaa number 100, ilaa 100 inaad gaarsiisaa la rabaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad qortid one, two, three, four, five, saas inaad qortaa lagaa rabaa. So casharaa laguu soo diray, waxaa lagu yidhi nambarahaas inaad qortaa lagaa rabaa. Waa inaad soo sameyso, waxaa haysataa 2 daqiiqa haysataa lagu dhahay. See u sameynay? Marka su-aasha waa inaad ka jawaabtid waa taas. Marka habka JavaScriptiga loo sameeyo 1 to 100 camal oo si fudud oo few lines of code lagu sameeyo ayaa idin tusayaa. So for example camal for loopka, marka for loopka sidiisaba wuxuu sameeyaa, for loopka wuxuu sameeyaa wuxuu sameeyaa wax buu kusoo celceliyaa. So waa repeating weeye, repeating anything until false. So wuxuu sameynayaa wixii aa u dirto ku celinayaa ilaa ay noqoto sheekada false. Okay, so aan bilaawna marka exampleka ugu horeeyo. Exampleka ugu horeeyo waxaa weeye waxaan sameynaynaa number ayaan 1 ilaa 100 gaarsiinaynaa. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa horta action intaada forka qorin oo for loopka qorin, waa inaad xoogaha yar dhowr variable aan sameyno. So variableka ugu horeeya waxaa weeye result. Waxaan sameynaynaa empty variable weye. Kan kale waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay i mana qeexin wuxuu yahay i-da. Kadib waxaan sameynaynaa for ayaan leenahay. Waxaan gelinaynaa baaladan oo xiraayo. Marka waxaa la gelinaya halkan waxaa la dhaho condition. Waxaa la gelinayaa for loopka waxa ay sameyn lahayd. So marka hore waxaan leenahay i ayaan dooranaynaa, which is variablekan aan bilownay oon initialize garaynay. Waxaan leenahay i equal to zero. Micnaheeda tan waxaa weeye xarafkan i ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilaabno zero marka ugu horeysa. Taas weeye. Horta waa inaad codeka u sheegto, okay, meeshuu ka bilaabi lahaa. So wuxuu ka bilaabay halkaas. Kaba soo qaad example ahaan hadda kaasi waa sida adiga oo bahaladan lagu ordo, sooma arkin, oo garoonada lagu ordo oo ciyaartooyda ordo waa aragtay. Markay bilaabaan meelay ka bilaabaan, xabadda markii bac la siiyo hal meelaa laga bilaabaa. Sidaas isagoo adigoo dhahay camal waaye idan. So i equal to zero. Kabacdi waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay i waxaan rabaa inay socoto ilaa ay ka yar tahay ama la eg tahay 100. So waxaa leedahay i waxaa ka bilaawdaa zero, laakiin waxaa sameysaa i wad ilaa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay 100. Marka inta ka hooseysa 100 oo dhan waa inaa wadid waayo oo one, two, three aa dhahdid. Kadib waxaa sameynaysaa waxaa leedahay i, calaamadaas hore oga hadalnay, increment aa lahaa. Basically waxaa waaye mar kasto numberkani waxay ku dareysaa id, waxay ku dareysaa hal. So it keeps going, marka way sii soconaysaa sheekada. So that is usually markii aad sameyneysid for loopka saasaa lagu bilaabaa. So waxaan sameynaynaa marka hadda conditionka waa sameynay oo wixii aan uga baahnayn waan sameynay. So waxaan nidhi i baan initialize garaynay. Waxaan nidhi i waxaa sameysaa, waxaa ka bilaawdaa zero. Markaad zero ka bilaadid, waxaa sameysaa i ilaa ay 100 ka gaarayso wad. Sometimes haddaa saan dhahdid oo aad dhahdid saas, haddaa dhahdid micnaheedu waxaa 100 ha ku darin waaye, laakiin haddaa saan dhahdo 100 ku dar waaye. Marka numberka ugu dambeeyo ee aan meeshaana waa meesha ugu muhiimsan. Haddii kale haddaa halkan ka tagtid, wuxuu noqonayaa loop baa gelaysaa oo browserkia crash noqonayo ama computerkaada crash noqonaya, sababtoo ah waxaa u sheegaysaa barnaamijka, waxaa leedahay iska soco maanta. Waa sida adiga oo ciyaartooyda soo markin garoonka orodka ku ordo oo garoonada ku ordo, waa adigoo dhahay weligaa soco. Qofkii markaasuu garoonka maanta ku wareeganaya, orod ku jiraya. So you don't want to do that. Saas arrintaas waa inaad iska ilaalisid weye. Waa inaad u sheegtid meel uu ka baxo qofka. Waa sida adigoo dhahay camal waxaa ka bilaawda meesha zeroda, ka bilaab orodka ilaa waxaa sameysaa 100 jeer kusoo wareega garoonka. Mar kastana micnaha wareegaada ha ahaado wareeg sax ah Oo marba garoonka si kusoo wareega sida loogu talagalay. So incrementigan waxaa weeye waa stepskii camal uu qofka qaadayay ama tallaabooyinku qaadaya camal weeye qofka. Okay, so waa fahnay marka conditionka, waa fahnay. So the next thing waxaan sameynaynaa marka resultan soo qaadaynaa oo halkaan aan ku initialize garaynay, waa variable empty ah. Waxaan sameynaynaa resultiga waxaan gelinaynaa marka plus equal ayaan leenahay. Tanna waa idin sharxi doonaa. I plus equal i waxaa laga wadaa saanna waa la dhihi karaa result exactly saana laga wadaa, equal to result plus i. So haddaa aragtid saan, haddaa aragtid oo lasoo gaabinayo, waa micnaheedu waxaa weeye resultigan soo qaad, waxay la eg tahay resultigan oo lagu daray i weeye ayay la eg tahay. So micnaheedu waxaa leedahay wixii halkan ka soo baxo oo incrementiga markasta ay hal xabo ku darsanto, waxaa gelisaa resultigan geli oo micnaha ku xaree, ku kaydi camal. So markasta emptyga meesha emptyga waxay keydinaysaa number cusub. So exactly linekan iyo linekan isku mid waa exactly same way. So kana waa kana badanaa la isticmaalaa, maxaa yeelay waa lasoo gaabiyey, saa ujeedid waa lasoo gaabiyey plus iyo minuska yaa waxaa laisku daray, pluska iyo equalka laisku daray. So hal xabaa laga soo gaabiyey. So usually kaasaa la isticmaalaa. So we will use that. And then waxaa leedahay basically that's it, intaas waaye. Laakiin waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa si aan u qurxino nambarada, waxaan ku daraynaa xoogaa yar HTML leh. So waxaan leenahay br calaamadan aan gelinaynaa. Micnaheedu waxaa weeye number kasta line gooni u samee weeye. Okay, so hadda waa sameynay, laakiin inta see ku tuseynaa wey, because hadda ma isticmaalayno consolekii, ma isticmaalayno anymore. Waxaan rabnaa inaan inta kusoo qorno. Habka ugu fiican oo lagu sameeyo waxaa weeye waa inaan u sameyno wax la dhaho tag inaan u sameyno weeye, aan u sameyno meel ay geli karto oo id ah. So waxaan leenahay span, kabacdi spanka waxaan siinaynaa id equal to repeat ayaan leenahay. So waxaan leenahay taggan geli, markastoo number cusub uu soo baxo taggan geliyaan leenahay. So inta waxaan sameynaynaa marka waa markii ugu horreysay aan sameynayno document dot query selector, query selector aan leenahay. Tan micnaheedu waxaa weeye query selector waxaa weeye waxaad select garaysaa ID-gan select garay weeye basically. Waan ka hadli doonaa, I think hadda korna waa ka hadalnay query selectorka, laakiin insha Allah markaan gaarno DOM oo noo soo socdo, I think casharada soo socdo ku jiraa DOM aan ka hadli doonaa, DOM manipulation wax la dhaho iyo sida u shaqeeyo ayaan si fiican uga hadli doonaa. Basically waxaan leenahay codekana waxaan rabnaa inaan u dirno meeshaan ID-gan si uu inta uu kusoo bandhigo. Okay, so saas markaan dhahno waxaan leenahay marka waxaan gelinaynaa repeatkii, halkaan gelinaynaa repeat. Kabacdi waxaan leenahay dot inner HTML. So basically waxaan leenahay HTML-ka meeshaan ama wixii la gelin lahaa meeshaan waxaa ku bedeshaa qoraalka inta kasoo baxayo. So waxaan leenahay equal to result, resultiga geliyaan leenahay. So hadda save haddaan dhahno, inta geeska waxaa ka arkaysa waxaa soo baxaya nambaradii oo dhan ilaa iyo 100 hopefully. Okay, saa ujeedid kaasa marka waa zero sheekada ka bilaabatay. Sidaan dhahnay waa kana zero ka bilaawday. Hadda haddaan kan ka dhigno one kaba soo qaad, so one aan ka dhignay, zeroga meeshuu ka baxayaa, soo ma jeedid? Haddaan badanaa marka zero laga dhigaa always, maxaa yeelay wixii waxaa rabtaa inaad zero ka bilaawdid all the way to 100, soo ma jeedid? So arini intaan basaan u baahanahay, codekana u baahanahay si aan u qoro ilaa 100. Marka ilaa 100 bas maahan, waxaa dhigi kartaa ilaa 500 waa dhigi kartaa. Linekaana dheeraanayo, aada u dheeraanayo, 500 keeps going kasa 500. So intaan meeqay kuu qaadan lahayd inaad qortid? Waxay kuu qaadan lahayd adi I think nus saac or something oo ka badan. Like hadda waxaan ku sameynay just a one line of one line mehe dhowr lines of code aan ku sameynay, which is khatar wey. So for example waxaan sameynaynaa marka waxaan ka bedelaynaa nambarada, waxaan u bedelaynaa ilaa hadduu ku roon yahay xaraf aan u bedelaynaa. So waxaa lagu yidhi kaba soo qaad, so kan meeshiisa noo joogo, let's comment it out iyo kanba laftirkiisa.
So waxaa lagu yidhi waxaa qortaa xarafkan qoraa lagu yidhi "I love hooyo", 100 jeer qoraa lagu yidhi. Maxaa sameynaya marka? Say how would you do it? So just the same thing aan isticmaalaynaa. Let waxaan leenahay i ayaan leenahay. Markaan result ma isticmaalayno, for i equal to zero, and then waxaan leenahay i less than or equal to 100, and then i increment ayaan gelinaynaa. Kabacdina waxaan leenahay meeshaan qorayna haddaayto document dot query selectorka. Hadda inta waxaan qoraynaa document dot write aan qoraynaa. Waana ka hadli doonaa waxaan markaan gaarno DOMka, markaan gaarna si fiican ka hadli doonaa. Waa casharada soo socda ku jira. And then waxaan leenahay just basically "I love hooyo", and then waxaan gelinaynaa kii oo lineka goynayay oo ka dhigaya each one line gooni ah. So now save haddaan dhahno, intaa ka arkaysaa, as you can see, 100 jeera waxaan niri "I love hooyo" or "I love aabo too" if you love aabo too, aabo, just like that, boom boom. Markaasa you can just repeat everything. You could say 500 times if you want, just like that. Sidaan haddaad dhehinay waa 500 oo jeer, soo jeedid. So page dhanaa ku buuxin kartaa, laakiin be careful markaad sameynaysid loopka in aadan iloobin numberkan. Haddaa iloodin numberkan, waxyaalo oo qalad weyn kugu dhacayo, waxaad dhan crash noqonayaan. Haddaa iloodin numberkan, sheekadu iska soconaysaa forever. Okay, so that is a for loop ayaa la dhahaa, for loop. Hadda waxaan sameynaynaa while loop aan sameynaynaa. Let's do while loop. While loop exactly same way. The only difference waxaa weeye, waa inii sharaxa. Actually, I want to show you inaan intusaa rabaa graph. So hadda waxaan sameynay for loop, for loop aan sameynay oo kan ah. Graphkan wuxuu ku tusayaa, wuxuu ku leeyahay marka ugu horeyso sheekada markay bilaamato, waxaa la fiirinayaa condition. Is this true miya conditionka, inay run tahay, inay been tahay? Just like aan ka hadlaynay halkan oon dhehaynay, waa kana for loopka markaan ka hadlaynay, wuxuu fiirinayaa conditionkan ma runba. Conditionkan run hadday tahay, then wuxuu run gareynayaa meeshan. So kadibna wuxuu sameynayaa, so conditionka dhowr nooc u kala baxdaa. Marka for loop markay noqoto waxay u kala baxdaa, wuxuu fiirinayaa conditionkan oo ah in ay noqoto wixii horta ma wax jiraa oo wax aan loop weligii soconaynin miya. Haddii saas tahay oo meel uu ku joogo, then wuxuu sameynaya, wuxuu wadayaa meeshuu kasii wadaya. So wuxuu sameynayaa yes marka la conditionka oo run, execute the block of commands. So markii waxaan dhahday run waaye, wuxuu leeyahay sheekadu bilaabaya, kanuu bilaabaya sheekadiisa. So execution uu sameynaya, sorry, wuxuu sameynayaa, wuxuu bilaabayaa wixii loo diray. Sida hadeertana waxaan dhehnay "I love hooyo" iyo numberka 100 iyo yaa la dhahaa commandska. Kabacdina wuxuu advance gareynayaa counterka. Counterka waxaa weeye waa kan weeye, counterka waa kana. So every time wuxuu sameynaya, oh okay, okay, so waxaa la sameynaya ayuu leeyahay, ha conditionkan intaan waa sax soo maaha? Okay, waxaa ii dirtaa kan. Maxaa laga wadaa? Kaba soo qaadkii aan sameynayna "I love hooyo" oo "I love hooyo" maarata inaan 100 jeer qoro. Marka asaga 500 inaa jeer inaa qoraysu og yahay, laakiin the only thing is ma ogo incrementigan. Wuxuu sameynaya each mid mid markuu sameeyo iyo wuxuu sameynaya haddana miduu ku daraya, miduu sameynaya, miduu ku daraya, miduu sameynaya, miduu ku daraya. For loopka saas waaye. The while loopka markuu ka duwan yahay, while loopka uu ka duwan yahay, aan qorno horta marka hore, and then waan sharaxinaa graphka wuxuu yahay. So while loopka wuxuu uga duwan yahay, asaga ma laha waxyaalo badan, ma lahan oo conditionskaas ma laha. So while loopka wuxuu sameynayaa, just waxaan sameynaynaa let, waxaan leenahay result, same thing aan sameynaynaa numberska, laakiin this time is going to be different. Wax yar wax yar ku kala duwanaanayaan. And then let waxaan leenahay i equal to zero. So tan while loop wuxuu uga duwan yahay, xarafka ugu horeeyo meeshii aad meeshaan ka dhihi lahayd equal to zero, halkan intaa ka sameynaysaa basically. Waa kusii bilaabaysaa and then while aa leedahay, kabacdina waxaan leenahay while i is minus, I mean is less than 100, inta ay ka yar tahay i 100 intay ka yar tahay, then sheekada wadaa leedahay. Marka meesha kasii wad, just exactly the same thing aan dhehaynay. Inta lasoo copy garan kartaa haddaa rabtid, you could paste here.
And then you will get the same result halkan. So let's say abayo camal, just make it different. Okay, so the only thing is, let's see. Oh, we have to use the result. Okay, never mind. Okay, waa inaan qorno wixii dhan inaan qorno waaye. So let's write, aan qorno exactly sida wixii aan rabnay. So waa inaan resultiga aan gelino meesha. Okay, so waxaan leenahay plus equal to i, kabacdina waxaan leenahay inta waxaan leenahay marka i increment ayaan leenahay. So this one, as you can see, differencega waxaa weeye bahashaan la fiirinayo oo incrementigan intuu ku jiraa kan maxaa la dhihi jiray calaamadan oo id zero la set garaynayana kan intuu ku jiraa, while loopkan intuu ku jiraa. So while loopka wuxuu uga duwan yahay bes waxaa waaye marka hore wixii uu run garaynaya, wuu bilaabaya shaqadii marka hore, kabacdi wuxuu leeyahay okay, waa wada, waa wada, waa wada, 100 waan gaarsiiyey. Okay, now intee ku istaajiyay ayuu ku leeyahay. Macnaha 100 waan ku istaajiyay. Okay, 100 waan ku istaajinaa. Sheekadu bilaabaya marka hore. For loopkan wuxuu sameynayaa marka hore wuxuu fiirinaya conditionka waxaan ma wax saxa mise wax beena waay. So the only difference intaas waay. Difference weyn uma dhexeeyo oo aan isleeyahay waa u kala isticmaali kartaa, waxyaala yar yar ay ku kala duwan yihiin. Just like this, same thing weeye. Waxaan sameynaynaa bese while loopkii and then document dot query selector aan niri, repeat ayaan gelinay, which is this one halkan. Marka repeatka gudihiisana waxaan gelinay resultiga halkan ahayd. So now let's comment this one out, save. As you can see, nambaradii wuxuu isgarab dhigay, and all we have to do is just meeshaan inaan gelino waaye plus inaan dhahno, kabacdina aan gelino calaamadii br ta oo line break ah. Okay, let's do that, and then that will help. Okay, as you can see, okaasa. So that's the only difference u dhexeeyo. And then graphka hadda haddaan fiirno waa fahmaysaa. So isdaba marsan yihiin, soo ma jeedid? Kan bilaabka wuxuu sameynayaa oo for loopka wuxuu execute garaynaya codekii bilaabaya oo commandki loo diro bilaabaya. Kan wuxuu sameynaya marka hore counterkii bilaabaya oo shaqadii bilaabaya, kabacdi wuxuu leeyahay okay, commandska waatana commandka hoos waa, soo ma jeedid? Counterka kan ku bilaabaya, which is halkaan kasoo bilaabaya zero, and then wuxuu ku bilaabaya 100kii, and then shaqadii uu qabanaya, and then wuu kusii dardaraya. Just like this one, counter ku bilaaba, kana wuxuu ku bilaabaya codekii, which is codekan uu ka bilaabaya shaqada, wuu fiirinaya conditionka and then codeka ku bilaabaya, and then markaas each one wuxuu leeyahay hore isii soco, mid kasta counter ku sameynaya. So that is usually sida u shaqeeyo maxaa la dhihi jiray for loopka iyo while loopka. Labadaas waay waxa ugu muhiimsan inaad ogaatid. Kuwo kale way jiraan, laakiin kuwaas kale I don't think inaan u isticmaali doono mustaqbalka project kale, sidaa darteed ayaanan usoo hadal qaadinin. Haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaa ka heleysaa meesha W3 Schools iyo waxaa ka heleysaa MDN oo ah meesha Mozilla documentationka oo loogu talagalay JavaScript, meelo badan oo ka heleysaa. So intaas kusoo gabagabeynayaa. Casharo kale waa soo socdaan insha Allah. Advance aan gelaynaa. I think the next cashar will be advanced. Hadda kan beginnerka aan intuu ku egyahay, kabacdina advance aan gelaynaa ama intermediate. So khayr aan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.